Bulshada degta deegaanka gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax ayaa hadhimo sharafeed ay ku maamuusayaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku qabtay deegaanka Malowle, iyagoo bulshadaasi ay muujinayeen taageerada ay la garab taagan yihiin murashaxiinta xisbiga Kulmiye. Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo ka mida madaxda dhaqanka Somaliland, deegaankana ka soo jeeda, cuqaal, aqoon-yahan, siyaasiyiin, xildhibaano iyo labeynta bulshada deegaankaas ayaa iska daba maray inay martiqaadkan ugu tala galeen inay ku maamuusaan murashax Muuse Biixi Cabdi.
Kole haddaad in soo qaadato, waxaa weeyaan nina waad ka tegaysaa. Muuse Biixi Cabdi aniga iyo beeshaba abaal gaaru ku leeyahay. Waxaa la yidhi abaal raagay rag baa leh, abaal dhowna geel baa le baa la yidhi. Abaal raagay rag baa le oo weligii waa xasuusan yahay waxa wanaagsan ee loo galo. Abaal dhow geel baa leh oo waxa weeyaan maantao dhan adigoo jiray oo bacadka iyo dhibaatada sidaa u wareejinayay, markuu soo galo yaad hadhuubka la geliyo, dabeedna gaajada iyo oonkuyo markaasi gelisay ordaya. Waxaa weeyaan Muuse Biixi Cabdi maantuu doonayo caawa dad doonayo, madaxweyne doonayo, hadalkiisaba daaya intaan noolahay ama beeshu intay noosha caawa wax la ilaawi kara maaha intuu noolyahay Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan ku soo ururinayaa nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Howla inugu soo socdaa, inshaa Allahu si dhib yar baa Ilaahay inoogu dhammayn doonaa. Madaxweynihii mustaqbalka ayuu noqon doonaa Muuse Cabdi, inshaa Allahu tacaala.
Dhirta marka kaam la dego, dhir baa laga beeraa. Nin weliba geed buu beertaa. Haashim wuxuu beertay xusbigan Kulmiye sida geedkaa loo soo saaray. Waa dadkii beertay ayuu ku jira.
Waxaan markhaati ka ahay in, maxaan ku dhahay, beeshani ay ahayd xusbiga Kulmiye dadkii aasaasayaasha u ahaayna bay markhaati ka ahay. Maxaan ku dhahay, waxaynu maanta dooranaynaa madaxdeennii, maxaan ku dhahay, aynu dalka ku aamini lahayn ee la soo tijaabiyey ee haddii libadga ayaynu taageeradeenna siinaynaa oo aynu u sheegaynaa inaynu dooranayno. Arrin sahlan maaha, arrin sahlan maaha. Waxa weeye hoggaamiyihii dalkan hoggaamin lahaa ee, maxaan ku dhahay, xoogga badani kaga jiray, sidii aynu u dooran lahayn, sidii aynu taageeri lahayn, maanta halkan ayaynu iskugu nimi. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaan leeyahay, maxaan ku dhahayay, aad baa uga mahadsantii taageerada aad siiseen, waana idinka mahad celinaya. Taasi waa taa weeye. Kambe maalintii ugu koowaad ee aanu lahayn weeye bisha 22-keedu. Waxaan leeyahay maalintaa impressionka aynu tusno dadka ayaynu yeelanaynaa. Yar iyo weyn waynu isu soo baxaynaa. May maqlaysaan? Maalintaa cidi guryaha inagaga hadhi mayso.
Waxaan leeyahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, markii dhalinyarta Somaliland isu geysay, maxay ahayday, tiradii codadkii soo baxay, waxaa la ogaaday, mudana guddoomiyada adigu ku guulaysanaysa xilka insha Allah. Calculation baa ka dhacay dhalinyarada Somaliland oo dhan. Calculation bay sameeyeen. Calculationka sameeyeen wuxuu noqday inuu Muuse Biixi Cabdi 70% uu helayo doorashada Jamhuuriyadda Somaliland.
Aniga oo dhallinyaro ah oo xoog badan oo muddo 12 sannadood xildhibaan ahaa, waxaan Muuse Biixi u ballan qaadayaa inaan berberkiisa ka dagaalami doono oo aan la shaqayn doono.
Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo ka mida madaxda dhaqanka Somaliland ayaa madashaa ka hadlay.
Maanta hawlo badan baan lahaa. Wasiir Qabya tiraa shalayta ii sheego, yidhi halkaa hawl baa ka jirta. Wax alla wixii aan hawl hayay dhulkaan soo dhigay. Hadal badan anigu halkan ka odhan maayo. Inaan arrinkaa ka mahadnaqo, uga mahadnaqo beesha iyo salaadiinteeda iyo aqoon-yahankeeda iyo siyaasiyiinteeda ayaan doonayey.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka mahadnaqay sida milgaha leh ee bulshada deegaankaasi ay u maamuuseen, isagoo halkaana ka jeediyey hadal kooban oo ku tacalluqa horumarka qaranka Somaliland.
Anaa ku hadlaya afka dhammaan haweenka xisbiga Kulmiye ee xukuumad iyo golo dhexe iyo golo fulineed iyo taageerayaasha xisbiga oo dhan ka wakiila oo afkooda ku hadlaya, waxaannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa xafladdan iyo casuumaddan karaamada iyo sharafta leh, madashan quruxda badan ee abaabulka badan la geliyey ee tusaale noqon karta xafladaha badankooda dadaalka la geliyey aanu arkayno.
Laga yaabo 2 maalmood dadkii ka shaqaynayay badankoodu inaanay kaba nasanin karaamada iyo sharafta aanu muujiseen iyo taageerada xisbi ahaan iyo murashaxiin ahaanba. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Jasaakum Allah khayr. Mahadnaqaa kadib, wixii barnaamija iyo xisbigu wuxuu wado horena waanu u soo bandhignay oo barnaamijkay ku jirtaa oo iminka halkan ka sheegi mayno ee horaa loo akhriyey. Halkan waxaanu kacay keliya inaannu idinka mahadnaqno meeqaamka iyo karaamada iyo dadaalka iyo xafladda aa muujiseen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.